Maamulaha cashuuraha beriga gobolka Sanaag Maxamed Xuseen Nuur oo warbaahinta qaar kula hadlay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo ayaa ku dhawaaqay olole lagu dardargelinayo soo xareynta dakhliga cashuuraha. Maamulaha ayaa halkaasina fariin uga diray bulshada gobolka Sanaag iyo tan degmada Ceerigaabo. Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Sanaag Axmed Cabdi Guuleed iyo saraakiisha ciidanka ilaalinta cashuuraha ayaa iyaguna dhankooda halkaasi waxay bulshada gobolka Sanaag fareen inay soo bixiyaan cashuurta.
Runtii maanta waxaan bilaabaynaa olole ballaaran oo ka dhan ah cashuur ururinta gobolka Sanaag. Runtii ay ugu weyn tahay degmada Ceerigaabo. Cashuurihii baaqday oo dhan, kuwa waajibka ee sanadkan 6 bilooda la qaadayo, hadday road tax tahay iyo hadday kala wareejin tahay iyo hadday GST tahay iyo hadday payroll tax tahay iyo hadday sales tax tahay iyo cashuurta rent taxka la yidhaahdo ee daaraha, runtii cashuurahaas oo dhan waxay u baahan yihiin dardargelin. Runtii dardargelintaasna la-aantood ciidanka biliiska iyo ciidanka laanta cashuuraha ilaalinta cashuuraha la-aantood waxba ma suurtagelayaan. Waxaan runtii ku bogaadinayaa wada shaqeynta quruxda badan iyo siday noo soo ajiibeen ee waqtiga noo soo siiyeen saraakiisha ciidanka biliiska ugu sarreysa gobolka. Runtii waxaan baraarujinayaa shacabweynaha degmada Ceerigaabo iyo kan gobolka Sanaagba. Waxaan leeyahay waxa la gaaray 6dii bilood ee dambe. Runtii waxay noo taallaa shaqo weyn ka wasaarad ahaan iyo ka waax ahaan. Runtii waxaan farayaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda inay sida ugu quruxda badan shacabkooda ula shaqeeyaan, inay u dhibriyaan dadka cashuur bixiyaasha, in cashuur bixiyaasha la ilaaliyo. Cashuur bixiyaashana waxaan farayaa, runtii waxaan farayaa inay sida ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan laanta ilaalaha cashuuraha iyo shaqaalaha cashuuraha berrigaba ay ula shaqeeyaan, runtii si dakhli aynu usoo saarno oo runtii dakhligu uu kor kaco. Inahaasaan kulli kusoo gabagabeynayaa. Wixii ka dambeeya uun dee saraakiisha ciidanka biliiska iyo saraakiisha ciidanka turbataariyada laanta ilaalinta cashuuraha ayaa nala jooga. Amar aan ka haysano xagga sare guddoomiyaha gobolka ka haysano in la derdergeliyo cashuurihii gobolka ayuuna faraya guddoomiyaha gobolka iyo siyaasadda wasaaradda horumarinta maaliyadda u taalba uu nagu hogaaminayo agaasimaha waaxda cashuuraha beriga, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Xasan Saleebaan iyo wasiir Cabdulaahi oo nagu hogaaminaya siyaasadda iyo boolisiga wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha.
Gobolka Sanaag halka kan aan u marinayo hawada inaan ku wargeliyo in la guro in cashuurii beriga ay olole ah ku saabsan aanu qaadayno. Haddii ilaa dhammaan shacabka gobolka Sanaag waxaan u sheegay inay cashuurta goostaan, hadday guri tahay iyo hadday warshad tahay iyo hadday shirkad tahayba iyo hadday gaadiid tahayba, inay cashuurta goostaan oo ay cashuurtaan gaadiid hantidooda. Ciddii amarkaa u hoggaansami weyda waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga arrintooda waafaqsan.
Waxaanu anagu kolley ka shaqaynaa ilaalinta cashuuraha haddaan nahay. Waxaanu la shaqaynaa wasaaradda maaliyadda boolis ahaan iyo nidaam ahaan iyo shaqo ahaanba. Waxaa jirta dardargelin dadweynuhu, dadweynaha iyagiiow, waxaa jirta dardargelin la gelinayo cashuurahii sanadka 6 biloodka ahaa. Inaad nala shaqaysaan ood bixisaan cashuurta ayaan kolley ku rajo weynahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah taliya xigeenka ciidanka ilaalinta cashuuraha gobolka Sanaag, waxaanu faraynaa dadweynaha gaadiidka inay gaadiidkooda cashuurtaan ay ku waajibtay cashuurta kala wareejinta, cashuurta liisamada iyo cashuurta wadamarista. Dadweynaha gaadiidleyda waxaanu faraynaa inay cashuurta iska bixiyaan, muwaadiniintu ayna la shaqeeyaan ciidanka ilaalinta cashuuraha, ay la shaqeeyaan iskana bixiyaan cashuurta ku waajibtay. Haddii cashuurta la bixin waayo, cashuurta waa qodob dastuuriya, waxaa ka dhalanaya haddii cashuurta la diido ganaax iyo xarig baa ka dhalanaya. Marka dadweynaha waxaanu leenahay sida ugu sharafta badan isaga bixiya cashuurta. Ciidankuna waxay ku amran yihiin qof kastoo cashuur diida inay tallaabo ka qaadaan ayna noogu keenaan xeryaha ciidamada biliiska ay ku soo xereeyaan qof kastoo ay cashuuri ku waajibtay.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.